Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa Ilaahay baan ku mahadinayna subxana wa tacala qadarkiisa iyo wuxuu Ilaahay qoray oo aynu aaminsannahay, dad islaam ayaanu nahay. Walaalayaal, sidaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadduba ay tilmaameen, waxaa aada iyo aada looga cabsi qabaa in ay nagu bilaabantay mawjad saddexaad, sida la sheegayo ama dee ay sheegayaan taqaariirta iyo xogaha wasaaradda caafimaadku ay baahisay, gaar ahaan guddida heer qaran ee ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19-ka oo halkan idinkala hadlaya. Waxaa ugu horeyn aynu leenahay Ilaahay subxana wa taala haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga dhowro xanuunka iyo dhibaatadiisa, wixii uu ku dhacayna Ilaahay subxana wa taala hu sahlo. Waxaa muuqata, walaalayaal, in xanuunka uu soo noqday mar saddexaad sida ay sheegayso xogtu. Waxaana runtii halkan ku arkayseen in madaxweynuhu inoo bilaabay, madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo hortiina lagu siiyey tallaalkii, waana tallaal cusub oo Johnson la yidhaahdo oo hal marun layska qaadayo. Qolooyinkii hore ee tallaalkii hore qaatay, AstraZeneca la odhan jiray, oo hadday dhammaysteen labadii jeerna dee Ilaahay ha ku anfaco, haddaan dhammaysanina waxaan ku boorinaynaa inay markii labaad qaataan. Meel kastana wuu yeelaa sidaa uu sheegay, gaar ahaan meelaha aynu noqono xanaanooyinka amba MCH-yada, sidaa darteed iyo dhakhtarada waaweyn. Sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa dadka culummada oo horseed u ah bulshada inay ku dhiirigeliyaan kuna booriyaan, gaar ahaan maalinta Jimcaha ee soo socota ee aynu khudbadaha akhriyayno. Waxaan ka codsanaynaa inay ku dhiirigeliyaan dadku inay qaataan tallaalka, maadaama tallaalku caddaaday, uu caddaynayo inuu badbaadada Ilaah baa hayee wax weyn ka tari doono. Sidaa darteed dadka waayeelka ah ee dadka maarata xanuunada la nool sida macaanka, dhiigkarka iyo wixii la midka ee la saaxiibka xanuunada noocaas oo kale ah, inay iyagu oo horeyn la badbaadiyo, Ilaah baa wax badbaadiye, oo la geeyo goobaha tallaalka. Sidoo kale dadka iyagu ka agdhow xanuunada sida dhakhaatiirta iyo macalimiinta qur-aanka, mucalimiinta wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada dawliga ah iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, macalimiinta joogta iyaduna waxay la dhafal galayaan ubadkii iyo dhallinyarada iyo carruurtii. Sidaa darteed inay qaataan talaalkii ay ku boorinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala Ilaahay naga badbaadiyo. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay amarkiisa qaataanoo wuxuu Ilaahayna yidhi: "Wakhuduu xidrakum", isbadbaadiya oo isdaryeela ayuu Ilaahayna leeyahay subxana wa tacaala, oo ha isu bandhigin xanuunada. Likulli daa'in dawaa, xanuun kasta wuxuu leeyahay dawo iyo ka hortag buu leeyahay. Sidaa darteed inaynu ka hortagga iminka isticmaalno ayaynu ku boorinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadka u dhintayna Ilaah u naxariisto, inta uu haleelayna Ilaahay inuu deg deg u caafimaadiyo, inta aan ku dhicinna Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliyo.